Bismillahi raxmaani raxiim. Galab wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada galabnimo. Qodobada aan faaqidi doonno hadduu eebaweynaydmo waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka Itoobiya oo ka walacsan inay doorasho ku dhigaan gobolkaasi Tigrayga, Khartuum oo Ankara ka codsatay taageero iyo weliba xiisadda aqoonsiga Somaliland oo cirka isku sii sharartay. Aan ku bilownee, madaxweynaha Soomaaliya ayaa dalal badan oo caalamka kala hadlay xadgudubka Israa'iil ee ku aadan madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Sida laga soo xigtay qoraal kooban oo la dhigay Villa Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya ayaa khadka teleefonka ku tiigsaday madaxweyneyaasha dalalka Kenya, Uganda, Jabuuti iyo Tanzania oo dhammaantood uu kala hadlay gardarrada Israa'iil ee ka dhanka madax bannaanida iyo jiritaanka dhuleed ee Soomaaliya. Wadahadalladaas ayaa se diiradda lagu saarayay xadgudubka sharci darrada ah ee ra-iisul wasaaraha Israa'iil kula kacay madax bannaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, taas oo halis ku ah xasiloonida iyo amniga gobolka, kana soo horjeeda xeerka iyo shuruucda caalamiga kana soo horjeeda xeerka iyo shuruucda caalamiga, ayaa lagu yiri bayaankani lasoo dhigay Villa Soomaaliya. Waxaana dhanka kale iska soo daba dhacayay cambaareynta caalamiga ah ee Israa'iil loo dirayay, kuwaasoo ku xadgudbay jiritaanka iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Dalal badan oo caalamka ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey una soo saaray dhaleeceyn ka dhan ah Talaabiib. Turkiga, Shiinaha, Qatar, Masar iyo Urdun iyo dalal kaloo badan ayaa soo saarayay qoraallo ay ku dhaleeceynayaan Israa'iil. Talaabiib ayaase kusii adkeysatay mowqifkeeda iyadoo dana badan ka leh gobolka. Dhankiisa, madaxweynaha Soomaaliya ayaa wada abaabulka shir deg deg ah oo ay isugu yimaadaan dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka si looga arrinsado arrintan halista ku ah jiritaanka dalka. Wicitaano dhowr ah oo uu la kala sameeyey madaxda maamul goboleedyada qaybtood ayaa jirtay, welise lama uusan xiriirin madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, sida ay xoguhu sheegayaan. Dhanka kalena, Turkiga iyo Suudaan ayaa ka wada hadlay xaaladda gobolka. Hogaamiyaha milatariga ee Suudaan Cabdilfataax Al Burhaan ayaa madaxweynaha Turkiga kala hadlay xaaladda murugsan ee dalkiisa iyo colaadaha sii kordhaya ee ka taagan Suudaan. Taliyaha ciidamada qalabka sida ee Suudaan Cabdilfataax Al Burhaan ayaa dhowaan la kulmay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, kulankaas oo ka dhacay Ankara, waana mid ka mid ah booqashooyin isdaba joog ah oo uu Al Burhaan ku tegayay wadamada caalamka iyo kuwa gobolkaba si uu u helo taageero caalami ah oo ka dhan ah dagaalka uu kula jiro kooxdaasi RSF. Erdogan ayaa sheegay in dagaalka ka socda Suudaan uu sababay xaaladii ugu liidatay ee waddankaasi ka taagan, isagoo ugu bishaareeyey Al Burhaan in Ankara ay wax walbaba sameyn doonto si nabad loogu soo dabaalo xaaladda murugsan ee ka taagan gudaha dalkaasi Suudaan. Waxaana uu sheegay inay sii kordhin doonaan taageerada ay siinayaan Suudaan si loo soo afjaro dagaalada ka socda dalkaas, halka sidoo kalena uu ballan qaaday in ay wax weyn ka qaban doonaan dhanka horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee dalkaasi Suudaan oo hadda u muuqda mid uu si weyn u saameeyey colaadaha ka socda gudaha dalkaasi Suudaan. Tobannaan kun oo qof ayaa lagu dilay iska horimaadyada u dhexeeya ciidamada milatariga Suudaan iyo kooxda RSF, halka in ka badan 12 milyan oo qof ay ku barakaceen colaadahaas, sidoo kalena 25 milyan oo kalena ay wajahayaan xaalad macaluul daran oo gudaha dalkaasi Suudaan ah. Labada dhinac waxaa lagu eedeeyey xadgudubyo ka dhana aadanaha. Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan waxaa cunaqabateyn saaray Maraykanka, waxaana lagu eedeeyey inuu oggolaaday in ciidamadiisu ay adeegsadaan ama isticmaalaan hubka kiimikada, halka kooxda RSF na lagu eedeeyey xasuuq daran oo ay u geysteen shacabka, gaar ahaana xasuuqyadii Elfashir iyo xerada Zamzam. Erdogan waxa uu sheegay in Turkiga uu doonayo nabad, xasilooni iyo weliba ilaalinta sharafta dhuleed ee Suudaan. Colaadda Suudaan ayaase sii korortay.
Waxaana ku loolamaya gudaha dalkaasi quwado shisheeye oo kala taageeraya labada dhinac. RSF ayaa taageero adag ka helaysa Imaaraadka Carabta, kuwaasoo hub iyo dhaqaalaba ku taageeraya kooxdaasi RSF, iyagoo sii laba jibaaray duulaankooda ka dhanka ah ciidamada dowladda. Waxaana dhankiisa Cabdilfataax Al Burhaan uu taageero adag ka haystaa dalalka Masar, Turkiga, Sacuudiga iyo sidoo kale Eritrea oo uu muujisay taageero dhinac kastaba. Waxaana Alburhaan muddooyinkii ugu dambeeyey uu socdaallo muhiim ah ku kala bixinayay dalal gobolka, isagoo kala hadlayay arrimaha iyo xiisadda sii murugtay ee ka taagan gudaha dalkiisa. Dhanka ah iyo wararka Itoobiya haddaan u weecanana, guddiga doorashooyinka Itoobiya ayaa walaac amni ka muujiyey qabsoomidda doorasho ka dhacda gobolkaasi Tigrayga, xilli TPLF ay ku hanjabtay inaan wax doorasho ah lagu qaban karin gobolladooda inta uu ka maqan yahay aqoonsigii xisbinimo. Warbixin ay soo saareen guddiga doorashooyinka Itoobiya ayay ku sheegeen in codsi ay u direen maamulka kumeel gaarka ah ee gobolkaasi Tigrayga si ay gobolkaasi uga dhigaan uguna qabtaan doorashada toddobaad ee dalkaasi Itoobiya. Waxaana ay sheegeen inay ka warsugayaan jawaabta maamulka gobolkaasi ee la xiriirta inay awood u leeyihiin dhanka amniga inay qabtaan doorashooyin gudaha gobolkaasi Tigrayga. Waxa ay ku sheegeen warqadan ay u qoreen maamulka kumeel gaarka ee gobolkaasi inay si dhab ah ugu soo gudbinayaan xogta amniga iyo inay suurtagal tahay inay qaban karaan doorashooyin ka dhacda gudaha gobolkaasi Tigrayga. Guddigu waxa uu sheegay inaysan go'aan ka gaari karin qabashada doorashooyinka gobolka Tigrayga iyadoo aan la helin macluumaadka iyo damaanad amni oo dhab ah oo ay isku halleyn karaan guddigaasi. Waxaana madaxweynaha maamulka kumeel gaarka ah ee gobolkaasi Tigrayga, waa Jenaraal Tadesse Werede, uu xaqiijiyey in codsigaasi uu soo gaaray islamarkaana uga yimid guddiga doorashooyinka Itoobiya. Jenaraal Tadesse ayaa sheegay inay kala hadli doonaan daneeyayaasha in doorasho laga qaban karo gobolka iyo in kale, ayna ka jawaabi doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan dalabkaasi ka yimid guddiga doorashooyinka Itoobiya. Tan ayaa ku soo aadeysa xilli dhowaan ay TPLF ku hanjabeen inaan wax doorasho ah lagu qaban karin gobolkaasi Tigrayga inta uu maqan yahay aqoonsiga xisbigooda, iyagoo oo sheegay in guddiga doorashooyinku si ku talagal ah ay ugu diideen aqoonsigii xisbigaasi TPLF. Waxaa kaloo TPLF ay ku hanjabeen inaan doorasho laga ridi karin koonfurta iyo galbeedka gobolkaasi Tigrayga oo ay hadda haystaan ciidamada dowladda iyo kuwa Amxaarada. Itoobiya ayaa bilooyin kadib aadi doonta doorashadii toddobaad ee dalkaasi ka dhacaysa, taasoo hadda u muuqata mid xisbiga Barwaaqo uu si dadban usii bilaabay ololihiisii doorashada, iyadoo weli aan si dhaba loo dhammeynin xiisadda Tigrayga. Suurtagalnimada doorasho ka dhacda gobolkaasi ayaa aada u hooseysa. Wixiise ka soo kordhaa wararkayaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka eebe. Faaqidaadii galabnimo waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiiso leh. Nabadgelyo.